Nabad dhegeystayaal idin ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij kooban maba dood maba falanqeyn kooban oonu kaga hadlayno dhibaatada gabdhaha, gaar ahaana dhinaca tahriibka. Barnaamijka haddii ebeedmo waxaa igala qayb qaadan doonaa Shabac Cabdi Maxamed, Nuuro Cali Cadaawe, Faadimo Cabdilaahi Cismaan iyo Yuusuf Axmed Cabdi Timcadde. Dhammaantiin marka hore waan idigu soo dhaweynayaa, iyadoo aan jecelahay marka hore bal qof waliba inuu isagu bulshada uu isbaro oo uu sheego halka uu ka socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa sidaad sheegtay, magacaygu waa Shabac Cabdi Maxamed, ka tirsan ururada bulshada rayidka ah, muddana kasoo shaqeynaya arrimaha haweenka iyo carruurta.
Aad baad mahadsan tahay. Haye Nuura.
Sidaad sheegtay, magacaygu waa Nuuro Cali Cadaawe, waxaanan ka tirsanay ururada bulshada rayidka ah.
Waayahay, hooyo Faadimo Cabdillahi Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka tirsanahay aniguna waalidiinta tahriibayaasha.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Cabdi, aniguna waxaan ka tirsanay bulshada rayidka.
Waa gartay, aad baad mahadsantihiin. Mar haddii haddaba dhegeystayaal ay dhammaantoodba ay iskeen bareen, waxaan jecelahay ugu horeyn in qof waliba bal minido kooban uu kusoo koobo waa maxay waxyaabaha kalifaya amaba dhibaatada uu marka hore horta tahriibku dhibaatada uu leeyahay, gaar ahaana gabdhaha uu leeyahay. Baan jecelahay in qof waliba uu minido kooban kusoo koobo. Shabac Cabdi Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Bal tahriibka iyo dhibaatadiisa, gaar ahaana dhinaca gabdhaha.
Walaa saad sheegtay, tahriibku dhibaato badan buu leeyahay oo bulshada ku keenaa, dhibaatooyin kala duwan buu bulshada ku keenaa, waana aafo qaran sida la sheegayba, gaar ahaan marka laga hadlayo haweenkii hablahana si gaar oo iyaga u taabtaaba. Oo matalan waxaa laga yaabaaba inay inanta qoyskoodii ka lunto oo halkaa nolosheedii iyo mustaqbalkeediiba lagu waayo. Waxaa kaloo uu keenaa inay qoysaskii kala dhex galaan dadyo kala duwan, maadaama inantii tahriibayso oo inantuna ay tahay maaragtay warshad wax soo saar. Waxaa laga yaabaa inay bulshooyin kale oo aanay nala dhaqan haynba ay u gudubto, halkaana inantaas ay ka abuuranto in la waayo ama dad kaleba ay noqotaba. Marka waxyaabo badan buu ku keenaa hablaha. Waxa ugu waaweyn uu ku keenaa dhimasho ku keenaa, inay naftoodii dee dhimataba ay halkaa ku waayaan mustaqbalkoodii oo dhan. Wuxuu ku keenaa walaal kuwa soo noqday ama kuwa ay mar soo martay oo kalena wuxuu ku keenaa dhibaatooyin waaweyn oo maskaxiyan ah oo aan noloshooda ka hadhaynin. Marka guud ahaan tahriibku waa aafo qaran, waa aafo xun oo bulshada si guud iyo si toganba u saameynaysa.
Waa gartay. Nuura ayaan soo dhaweynayaa. Maxaad adiguna dhibaatada tahriibka aad ka odhanaysaa?
Walaal Qaliilna, saad sheegtay, horta dhibaatada tahriibka waxaynu wada ognahay inay tahay aafo qaran, aafo qoys iyo aafo bulshada dhammaanteedba. Gaar ahaan marka laga hadlo xagga hablahana ay u tahay halis aada weyn, maadaama la yidhahdo habluhu waa hilib bisil oo aanay dhalinyarta kale ragga aan la sinayn. Markaas waxaa keeni kara, waxaynu odhan karnaa, caqabado ama faamili ha ahaadaan ama bulsho ha ahaadaan, taasoo ay ku sababayso qofku inuu tahriibo. Sida walaalkii Shabac sheegayna, maadaama markay tahriibaan gabdhuhu haddii ay soo noqodba kala kulmaan, yacnihii bulshada dhexdeeda inaanay ku noolaan karinin oo goonisaar laga dhigayo, taas oo kalifaysa inay mar dambe dib u noqdaan ama dib u laabtaan. Dhalinyarta imika tahriibka ku badanna waxaynu odhan karnaa waa da-aha udhexeeya 20 jir ilaa 25 jir. Sababta kalena ay ku keenaysaana waa shaqo la-aanta, taasoo aanay wadanka wax camala ku haynin ama ay arkaan sawiro ay kusoo galeen dhalinyartii hore ka tahriibtay wadamo qurux badan, taasoo iyagana hiyigooga aada u kicinaysa. Markaasaynu wada ognahay walaalo, waa aafo qaran, aafo bulsheed iyo aafo qoysintaba tahriibku.
Kolley Faadimo Cabdilaahi Cismaan, adigu hooyaa tahay, xog badanna kolley waad dareemeysaa. Bal dhibaatada tahriibka marka waalid ahaan aad u eegto, saameynta waalidkii ku leedahay, qoys ahaan ay leedahay, maxaad ka xusi kartaa?
Bismillah, waxaan ka sheegi karaa, maogtahay dee waalidka waxba dhici kartaba inuuna ilmihiisii awoodi karinba, isagoon dee taal baanu hayn ayuu ilmihii tahriibayaa. Deetana magafuu isku dhiibayaa. Magafii waa kan yidhi iminkaa marjiis kusoo dira wixii madax furashadii. Madax furashadiina maba jirtaba, waayo dee haddii madax furasho lahayo shaqaaburid baa loogu sameyn lahaa wadankay ku joogto. Marka dhalinyaradan imika taagan mana eegaan duruufaha. Kulley adigu dee waa waxay iyagu tabanayaano, kulley waa waxay tabanayaan, shaqa la-aan kolay tahay, kolay cidhiiri ay tabanayaan, waa wax badanay kulley dhalinyaradu waqtigan ay tabanayaan iyagu. Deetana waa aafo qaran, waa dhibaato waalid iyo dowlad iyo dee cid walbaba saameyneysa.
Adiga dhinacaaga maxaa fariinta taabasho ahaan ama dareen ahaan ay tahriibka ugu taabtay?
Aniga sidee ahaan?
Imika tusaalahaan hooyaa tahay, kulle hooyooyin badan oo ubadkii ka tahriibeen baad aragtay.
Way jiraan, haa.
Dareen ahaan?
Haa, waan jiraa. Qaar xitaa lacagtii la bixiyey oo sidaa markii shilinkii ugu dambeeyey la dhiibay dhintay oo geeriyooday baa jirta, oo xaafadda State Houseka ka mida, oo markii intii ugu dambeysay isagoo meydaba ay yidhaahdeen soo dira lacagtii ilmihiini, waana lacagtii ugu dambeysay markii la shubayna la yidhi ilmihiini wuu dhintay. Dee aafada horta aad bay dhibaatada u badan tahay. Marka waxaan jecelahay in shaqo abuurid loo sameeyo dhalinyartii, in wacdigelin badan la siiyo, saasaan jecelahay.
Yuusuf Axmed ayaan jecelahay Timacadde inaan isna soo dhaweeyo. Maxaad ka xusi kartaa dhibaatooyinka tahriibka iyo weliba gabdhaha ay ku leedahay?
Dee guud ahaan horta tahriibku waa caqabad jirto oo adduunka oo dhan ka jirta, oo Africa iyo ha ugu sii badnaadaan iyo Asia iyo Latinkuba. Dhibaatada ugu badana dee marka horeba laga tahriibayaan waxa weeyaan ama meel dagaal ka socda ha noqoto ama isbeddelka cimilada iminka ugu sii daran halkan inaga deegaankeena. Waad aragto abaarta soo noqnoqonaysa, afar xilli roobaad baa ayaa baaqday, iminkana xilli roobaadkii shanaad ayaa la la-yahay laftirkeeda. Marka markay dadkii markaa kusoo barakacaan magaalooyinkii ee la iskugu yimaado, fursaddii baa yaraanaysa, oo culayska ka dhashay isbeddelka cimilada iyo abaaraha ee culayska sii saaraya magaalooyinkii marka horeba waxa weeyaan culays badan buu sii saaraya. Fursado ma jiraan, dhaqaale ma jiro, shaqa la-aantii baa jirta, adeegyadii kale dowladdu bixin lahayd baa meesha ka maqan, adeegii caafimaadku ma jiro, adeegii waxbarashadu ma jiro, dhammaan adeegyadii ayaan jirin aasaasiga ahaa. Marka hablaha yar markan usoo noqonana waa kuwa ugu sii nugul iyaguna, oo dhibaatooyin u gaaraa jira, oo hadday noqoto ay ka mid tahay kala faquuqa inamadii iyo hablaha, oo bulshadu qoyska laftarkiisa baa kala fadilaya inamadii iyo hablihii, oo marka horeba dhalinyaradu iyadoo ama caruurta iyagoo aan waxbarasho fiican haysan, aan shaqo la-aantiiba ay sii jirto, haddana way uga sii daran yihiin hablihii yarara. Sidoo kale tacadiya iyaguna jira oo aanay jirin weliba xeerarkii iyo shuruucdii ilaalin lahaa, oo ay ka mid tahay kufsigii baa jira iyo tacadiyadii kale ee jirhkooda iyo sharaftoodaba ku dhacaa jira. Ood og tahayba imika xeerarkii xataa xeerkii loo sameeyey haddana dib in loo celiyey oo weli uu muran ka taagan yahay, oo xeer ilaaliyaaba xataa aanu jirin. Guud ahaan uu dhibaatooyinkaas o dhan marka la isku wadageeyo waxay noqonaysaa dee qofkii markaa inuu cararo, uu doonto markaa meel ammaan ah, uu ammaan naftiisa u raadsado, meel aan dhibaata aanay kasoo gaadhahayn, meel uu dee qofkii inanta yarada ama ay shaqo ka helayso oo shaqo sharaf lay doonanaysa, ay shaqo sharaf lay ka helayso, waxbarasho fiican ay ka helayso, caafimaad bilaash ay ka helayso. Waxyaalahaasaa markaa dhibaatada ugu weyna jirta waxay dhibaatada ka jirta halkan ay ka tegeyso ee sababaysaba ayaa markay isu qiyaasto qofkii ama inantii yar markay isu qiyaasto dhibaatada halkan ka haysata iyo dhibaatadii kala kulmi doonto intay tahriibayso, waxaaba labadoo fidanaysaa geeri iyo nolol. Marka waa ama dhimo ama nololtan ka fiican raadso. Marka dhibaatada halkan ku haysata ayaa aada iyo aad ayaa aada u badan, hadday qoys ahaan, bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba ay tahay in aada looga fiirsado aada.
Aad baad mahadsantahay, Yuusuf Axmed Cabdi. Nuura ayaan jecelahay inaan siiyo. Nuura, haddiiba dee kolley qoysas badan waxaa jira wiilasha iyo gabdhaha iyaga laftigooda simay oo haddana ay gabdhihii tahriibayaan, maxaa iyaga kuwaa dhaqaajinaya? Kuwan kala garanayba waa lama simin baa laleeyahay.
Walaal, horta marka la eego caqabada iyada taa laftigeeda, waxaa kamid ah maadaama aynaan odhan karinba maanta waxaa ugu badan qoysaskii faqiirintii tahriibka, oo ay maanta faqiir iyo taajir labaduba tahriibayaan, haddana waxaa dhici karta inay kasii kibir badan yihiin kuwaas haysta wax, oo ay is odhanayaan markaaba waa lagaa bixin karaa, ama haddaad tagto daqiiqadaasba yacni waxbaad heli kartaa.
Macnaha wax ka hadlayaa iminka talahaan inanka iyo wiilka iyo gabadha labadaba si siman baa waxbarashadii loogu diraa, tacadi lama kulmaan, haddana gabdhihii waa tahriibayaan. Maxaa sababa?
Kolley walaal, waxaa sababi kara un baynu odhan karnaa yacni inay ka helayaan wadanka dibadda, taasoo ay waalidka weydiisanayaan inay diraan, ay iyaguna ku odhanayaan lama tegayo, ama waad iska joogi kartaa halkan, aad wax ku baran kartaa, iyaguna ay odhanayaan waan tahriibanaa. Marka kuwaas wax yacni tacadi oo la kulmaya oo aynu u aragnaa ma jirno, laakiin waxaynu arkanaa inay tahay wadan jacayl ama dibad jacayl, iyagoon dhibaatadan arkaynin tahriibka.
Shabac Cabdi Maxamed, inta badan Somaliland abaaraha saameeyey, Dad badan ama gabdho badan baa miyigii kasoo galo magaaladii yimi, qaarkood waxay shaqooyin ka raadsadeen guryihii oo u shaqeynayaan, dhibaatooyin bay la kulmaan. Qeyb ma ka noqon kartaa dhibaatooyinka ay la kulmaan inay tahriibaan?
Waa su-aal wacan walaal. Horta sidaad sheegtay, isbedelka deegaan iyo cimiladaba ee sababay inay hablo badan deegaankii markii hore ku noolaayeen ka yimaadaan, ay deegaan cusub yimaadaan, waa caqabad weyn. Waxay kala kulmayaan maadaama ay la qabsadeen nolol hore oo ayagu ay kusoo jireen, ay nolol cusub gelayaan, waxaa kaga imanaya caqabado fara badan. Marka waxaa laga yaabaa, sidaa sheegtay, inay la kulmaan caqabado badan oo marka dambena ku sababaysa inay wadankaba ka tagaanba. Tacadi baa ku dhici karaya, shaqalaan baa ku dhici karaysa, xanuuno nafsiya iyo xanuuno caadiba way ku dhici karayaan markay magaalooyinka soo galaan, maadaama isbedelkan hore ee ku yimid deegaankoodii iyo dadkoodii ay la noolaayeen ay ka yimaadeen. Waa run, markaa waxay keeni karaysaa taasina inay hablihii wadankii qaarkood ay ka tahriibaan. Tacadiga guryaha iyo shaqooyinka ka dhacaana runtii uu badan yahay, walow aan dadka arrimaha u dhuun daloola aan si rasmiya loo cadeyn karaynin, haddana wuu jiraa oo wax jira oo aan la dafiri karaynin weeye. Marka waa sababaha ugu waaweyn inay habluhu wadanka tahriibaan ayaan odhan karaynaa.
Faadimo Cabdilaahi Cismaan, in mushaharka ama dhaqaalaha ay ku shaqeynayaan gabdhahaasi ee guryaha jooga oo aan ama la siin amaba laga sagsaago oo kale, iyada taa laftigeedu caqabad sababi karta tahriib ma tahay?
Si wacan, way jirtaa. Waxaa jira hablo markay guryaha u shaqeeyaan, dadkay u shaqeeyaan ay odhan karaan lacagtii kuma hayno, ma waqti kala kaalay, ama caqabado badan ay kala kulmayaan gurigan, dhibaatay kala kulmi karaan, aflagaaday kala kulmi karaan. Dee inantii gurigooga siday ku ahayd inantan maaha, inantii shaqaalihii meebaa xitaa la odhanayaa. Waxaa dhici karta inantii bisha dhan shaqeynaysa inaan lacagba la siin haddii ay fahmi weyday gurigan ka tagto, in cadaadis ahaan aan looba siin lacagtii. Marka caqabado badan baa jira hablaha guryaha ka shaqeeya, way jiraan.
Yuusuf Axmed, markaynu eegno xagga sharciga, waa maxay waxyaabaha caawin karaa gabdhahaasi?
Horta halkay caqabaduba ka taagantahay waa halkaa sharciga, oo ma jirto sharci ilaaliya hablahaas shaqeeya xaafadaha u shaqeeya. Waxaa jira xeerka la yidhaahdo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaana uu leeyahay markaa tribunal ama guddi ka garnaqa dacwadahaas shaqaalaha rayidka ah oo ay fadhiyaan. Marka waxay xaruntoodu ay tahay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Laakiin dhibku waxa uu ka taagan yahay xeerkaasi laguma dhaqo hablahaas, oo maxaan ku idhahdaye, wuxuu sheegayaa cidda lagu dhaqayaa inay meeshaas inay ka shaqeeyaan saddex qof iyo wixii ka badan. Marka institution buu sheegayaa, shaqaale rasmi oo institution u shaqeynaya, laakiin shaqaalaha ama inantaa qoyska u shaqeynaysa ma jiro xeerkaasi, ma ilaalinayo. Marka waa mid u baahan markaa iyada halka xeerkaas lagama fikirin ama ma garanayo wax loogu soo dari waayey lama shaqaale rayda. Markay soo dacwoodaan, way soo dacwoodaan oo way imaadaan oo way tagaan. Keliya waxa u qabtaan waxa weeyaan marka bal inay qofka u yeedhaan, yidhahdaan qofkan mushaharkiisii soo sii, laakiin ma jiro xeer ilaalinaya hablahaas. Xeerkaasi xeer ilaalinaya maaha.
Aad baad mahadsantahay, Yuusuf. Waxaan jecelahay Nuura Cali Cadaawe inaan siiyo. Waa maxay doorka ururada iyo weliba doorka ururada haweenka iyo weliba dhalinyaradu ee ay ka qaadan karaan ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka gabdhaha?
Walaal, xeerka ugu muhiimsan ee ay ka qaadan karaan waa horta wacyigeli badan, taasoo oo bulshada inteeda badan wada gaari karta, oo dhinaca TV ha ahaato, dhinac yacnihii isgaadhsiine ha ahaato, maadaama imika weliba loogu isticmaal badan yahay aaladda social mediaha. Waa aalad aynu kaga qeyb qaadan karno si aynu uga joojino hablaha tacadiyada ku dhacaya, dhan guri ha ahaado iyo dhan tahriibintaba, taasoo aynu ku siin karno yacnihii wacyigelin badan oo ay wax ku qaadasho mutaan. Marka la eego, dadku waxay dhahdaan itusoo taabsii, marka wixii arkaan ayay wixii ka joogi karaan. Marka in loo sameeyo dhalinyarada wacyigelin badan oo la siiyo si ay uga dhiiranaadaan dhibaatada imanaysa.
Faadimo Cabdilaahi Cismaan, iminka markaad aragto dadaalada kala duwan ee ururada rayidka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, xataa hadday xukuumadda noqoto, la wado, ma u arkaysaa mid Wax ka bedelaya amaba yareynaya dhibaatada tahriibka gabdhaha?
Su-aal fiican weeyaan, laakiin haddii la hawl galo oo dee wacdigelintaa badan, ama dee ha ahaato qolada xuquuq liisaanka ama dowlad ha ahaato, haddii dee wacdigelin badan la siiyo, haa, waa laga qaban karaya. Wixii in laga qabto la damco waa laga qaban karaya.
Dadaaladan hadda socda ma yihiin kuwa wax bedelaya?
Haddii la isku dayo, dabcan wuu bedelaya.
Shabac Cabdi Maxamed, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo dhinaca dowladdu door noociya ayaa kaga aadan oo ay tahay inay qaataan?
Dowladdu waa iyadaa ka wada mas-uula bulshada, door weynna way ku leedahay, maadaama ay wadan kastaaba uu dowlad leeyahay, iyadaana ugu horeysa, mas-uuliyadda koowaadna iyaday saaran tahay. Marka koowaad, waxyaabaha ugu waaweyn ee ah inay ilaalisana waxa weeye bulshadeeda, inay ilaaliso maaragtay deegaanka bulshadeeda iyo weliba nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeedaba. Marka dowladdu sinaba ugama maqnaan karto. Waxyaabaha kale looga baahanya dowladda waxa weeye shaqa abuur si loogu sameeyo bulshadii iyo hablihiiba, si ay uga baaqsadaan tahriibka iyo dhibaatooyinka ku iman karaya inay wadanka uga baxaan.
Waan gartay. Waxaan dib ugu laabanayaa Yuusuf Axmed Cabdi. Yuusufow, xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta oo kale maxay baahi ahaan ka yareyn karaan dhinacii shaqala-aanta gabdhaha tahriibaya?
Horta waxaan aaminsanahay inay xirfadahaasi ay aada u yareyn karaan dhibaatadaas haysata hablaha ee ku sababaysa inay tahriibaan. Hase yeeshee isweydiintu waxay tahay, horta ma og yihiin hablihii yaraa laftirkoodu inay adeegyadaasi ay jiraan? Waxaynu ognahay waddanka inay ka jiraan mashaariico fara badan oo loogu talagalay xirfadahaas hablaha iyo dhalinyaradaba, laakiin waxaad moodaa intay ogyihiinba inay iska yar tahay, oo haddaad wareysato waxay way fiican tahay ba lagu odhanaya inay farsamo, laakiin halkee laga helaya? Meelaha ugu badan ee jirta, dowladda oo kale aad bay xoogga u saartay, oo waxaa jira curriculum dhan ama manhaj dhan baa jira oo ku saabsan waa waxbarashada skills training ama TVET-ka. Waxaa kaloo Hargeysa ka jira in iminka joogno technical schoolka jira oo aada iyo dugsiyadii farsamada gacanta ee Hargeysa, oo markaa aada iyo aada baahi badan daboola oo xagga farsamada ah. Laakiin hablihii inta badan waxay u eg tahay inaanay ogeyn fursadahaasi jira. Marka fursadaha haddii wacyigelin laga bixiyo oo la ogeysiiyo, waalidiintu ogaadaan oo habluhu ogaadaan oo dadkii loogu talagalay, da-da loogu talagalay 16 ilaa 24 loogu talagalay ay ogaadaan, inay markaa wax badan ka tari doonto. Isla markaana ardayda marka ay galaaska toddobaad ama sideedaad gaadhaan ay raacaan dhinacaas farsamada, oo inta badan waxay xoogga aynu saarnay inagu xagga formalka ama waxbarashada rasmiga ah, oo markaa secondarygii halkaa la tago, jaamacaddii halkaas ood arkaysa jaamacadaha ma sanad kasta kumaan kumay kasoo baxaan. Laakiin haddii farsamada loo wareegi lahaa, wax badan bay ka tari lahayd, oo kumaan kum engineer oo noocyo kala duwana soo bixi lahaa. Marka dhaqaalahana wax ka tari lahaa, bulshadana wax u tari lahaa, isla markaana yareyn lahaa dhibaatadaas markaa dhalinyarta iyo hablaaba haysata. Marka waan aaminsanahay inay farsamada gacanta wax weyn ka tarayso dhibaatooyinka hablaha haysta.
Waa gartay. Nuuro Cali Cadaawe, Somaliland markaad sidaa u eegto, ma jiraan goobo ama madadaalo ha noqoto ama dhinaca maxaa ahayd tole ciyaaraha kala duwan ha noqoto oo gabdhaha lagaga jeedinayo dhibaatada tahriibta?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirtay hal goob oo lagu ciyaari jiray kubadda baasidka, taas oo loo sameeyey hablaha oo weliba gabadh sameysay, iskuguna iman jireen dhammaanba dhalinyarada Somaliland, oo ay wixii ku kala iskuna weydaarsan jireen oo ay ku sheekeysan jireen kuna ciyaari jireen. Haddana goobtii yacnihii waxaa la yidhaahday diinta ma waafaqsana marka inay hablo ciyaaraan. Iminka inay xidhantahan rajeynaya. Markaa ma jiraan goobo kale oo lagu ciyaaro ama madadaalo u sameynaya dhalinyarta si ay uga joogsadaan halka ama ay u ilaawaan aafada tahriibka?
Faadimaan doonaya su-aashaa weydiiye, gabdhahan iminka miyiga amaba waxaan leeyahay tahriibka kasoo noqonaya oo kale, si aanay mar labaad ugu tahriibin oona dib u laaban, sideebay bulshada loogu soo celin karaa noloshii caadiga ahayd ee dalkana ay uga qayb qaadan karaan?
Bismillaah, waxay uga qayb qaadan karaan in wacdigelin badan horta la siiyo, shaqo abuurid loo sameeyo, waayo haddii kale way ka takoran yihiin oo markay soo noqdaan dee waa dad ka takoran oo kale xisaabsan yihiin, oo markuu qofkii tahriib tago kusoo noqdo sheekadoodu way iska yara fara badan tahay. Marka in wacdigelin badan la siiyo si ayna u noqon, shaqo abuurid in loo sameeyo, saasaan aniga raygay ku jira.
Ugu dambeyntii, xalka ugu dhow Ee dhibaatada gabdhaha haysata ee tahriibaya waa maxay? Waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aashaasi, dhammaantiin idin wada weydiinayo. Aan ku horeeyo Shabcaan Shabac Cabdi Maxamed.
Walaal, waa sidaad sheegtay, xalka ugu weyn waxa weeye in hablihii wax la baro, in hablihii shaqa abuur loo sameeyo, in hablihii la tuso inay la mid yihiin wiilasha wadanka jooga, in habluhu ayaguna doorkooda qaataan oo ay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta bulshada. Marka si guud waa xal wada yaalla qaranka oo dhan. Waxaan u baahannahay xeerar dhiirigelinaya arrimaha bulshada, si gaarana hablaha, shaqa abuur u sameynaya, waxbarasho xirfadeed u sameynaya, maaragtay noloshooda kuwii hore macaa soo marayna ilaalinaya xuquuqdooda iyo caafimaadkoodaba, si looga baxo dhibaatada tahriibka hablaha.
Waan gartay. Nuur Cali Cadaawe.
Walaal, sida uu Shabac sheegay, kolley waxaa muhiimadda ugu badan ama ugu ballaadhan aynu oran karno waa lagaga hortegi karaa waa in loo sameeyo shaqa abuur, taas oo ay ogaadaan inay la siman yihiin ragga. Waayo inamada waxa loo sameeya shaqa abuur sida imika Dhaweey oo kale, ama maxaa u diiday markaa inanta in loo sameeyo? Yacnihii markaa waa in meel kasta oo way ku jiraan, laakiin waa maamooyin waa ciyaal ku biilinayo kale, laakiin weli lama arag inan dhalinyaro oo wadata Dhaweeye oo ku shaqeynaysa, inkastoo ay shirkadda Dhaweeye habla leeyihiin. Laakiin waxaynu ta ugu ballaadhanaynu oran karnaa waa shaqa abuurka iyo farsamada gacanta oo aada loo xoojiyo. Waayo inantu iskuul waa la baran karaa, waa caadi, laakiin farsamada gacantu waxay kaga sii fiicantahay iskuulka, waa waxaad adigu nafsi ahaantaada ugu shaqeynayso. Marka waxaan odhan karaa in la xoojiyo waxbarashada dalka.
Faadimo Cabdillahi Cismaan.
Bismillaah, waxaa weeyaan habluhu horta cadaadin badan bay waa run, habla iyo inamada ma sino. Waalid ahaan haddaanu nahay, inanta gurigaan u diraa had iyo jeer oo inanta guriga ka shaqey baan ku dhanahay, inankiina waan hormarinaa. Horta caqabadi waa taasoo ta hablaha horta sii kaxaynta midi waa taa oo inankii baanu siinaa mahiyadii siinaa, inantiina guriga ka shaqey baanu dhahnaa, midi waa taa. Marka waxaan ilmka laakiin kulley waa lasoo ilbaxayaa, hablihii iyo inamadiiba imika waxbarashadii waa la wadageeya. Waxaa si fiican farsamada gacanta kula soo baxaya dee qofku, maxaan dhahdaye, shaqo abuur loo sameeyo, sidaasaan imika.
Yuusuf Axmed Cabdi Timacad, haye.
Waa sidaa ay sheegeen xubnaha iga horreeyey weeyaan. Waxaan keliyan ku dari lahaa un waxa weeye waalidiintoo kale, sidaa ay Faatuma sheegtay waa run oo imika inamada iyo hablaha labaduba waxbarashada waa loo diraa oo qoysku halkaas waa aad baa looga fiicnaaday, laakiin iskuulka iyo wasaaradda waxbarashadu inay siyaasad ka yeelato gaar ah oo ay ku dhiirigelinayso hablaha. Tusaale ahaan oo kale, maadaama oo aanay hablihii markay waxbarashadii ka yimaadaan aan fursad loo siin ay wax ku akhristaan ama cashirkooda dib ay ugu eegaan oo ay guriga ka shaqeynayaan, aan hadhow toole markay taxaamaadka la qaadayo ama natiijadu ay soo baxdo aan isku meerta aan laga dhigin, kala meert laga dhigo hablaha iyo inamadaba, oo hablihii intay ku baasayaan laga yareeyo intay inamadu ku baasayaan. Sidoo kale dowladdu oo hay-adaha kala duwan ee dowladdu laftirkoodu ay mid walba ay soo saarto siyaasad ay ku dhiirigelinayso hablaha, isla markaana dowladdu iyo wasaaradaha markaa line-ka u ahay ay isu duwaan, ay coordinate gareeyaan dhammaan adeegyada jiro oo dhan, markaana lasoo saaro markaa meel laga heli karo oo lagu wacyigeliyo markaa hablaha meel laga heli karo adeegyadaas oo dhan. Marka siyaasadda guud ee dowladdu ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah guud ahaan dhalinyarada.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii koobnaa ee dooda oo daba socday barnaamijyo hore oo aan halkani idiga soo tabinay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Shabac Cabdi Maxamed iyo Nuuro Cali Cadaawe iyo weliba Faadimo Cabdilaahi Cusmaan iyo Yuusuf Axmed Cabdi Timacadde. Barnaamijka waxaa iska kaashaday idaacadda Radio Hargeysa iyo hay-adda Sixa Network. Inta barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, dhammaantay waxaad leenahay nabadgelyo. Dhammaantay waxaad leenahay nabadgelyo. Dhammaantay waxaad.